Barnaamijka Xog Waraysi. Magaalada Muqdisho waxaa maalintii shanaad maanta socday kulan u dhexeeya midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana saacadii ugu dambeeyey ee maanta ay soo gabagabeeyeen wada tashiyada qeybaha kala duwan ee bulshada. Caawa waxay kulankaas muddadii uu sociyey ay ku yeesheen doodo adag oo ku saabsanaa xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabihii ay ka dhageysteen dadkii ay la kulmeen oo isugu jira madax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha beesha caalamka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta laga hadlay waxaa ka mid ahaa ama ay dhinacyadu dooda adag ka leeyihiin arrimaha amniga, doorashooyinka iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka magaaladanba, sidii xal loogu heli lahaa doodaha ka taagan guddiyada doorashada iyo ciidamada dowladda ee la kala geeyey magaalooyin ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ciidankii la geeyo oo tan ilaa iyo markaasi xiisadoodu ay taagan tahay. Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo musharaxiintaasi ka mid ah, afhayeenna u ah guddiga ama golihii ay samaysteen, ayaa u warramay warbaahinta.
Maanta waxaa soo gabagaboobay maalintii shanaad oo shirku runtii midowga ama golaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo 2020, 2021. Shirku maanta waxa uu ahaa wakhtiyadii runtii gebagabada ahayd oo ay tahay in la diyaariyo go'aamadii iyo howlgalladii iyo barnaamijyadii shirkaasi runtii ka dhalan lahaa. Sidaa darteed maanta shirku waxaa shir gaar ah oo musharaxiintu ay gooni ku ahaayeen marka laga reebo hal kulan oo aan la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaa runtii maanta aan isweydiinay su'aalo aad iyo aad u tiro badan baan isweydiinay. Waxaanu isweydiinay dalku xaggee buu ku socdaa, halkee laga soo dhaqaaqay, dhankee baynu u kacaynaa ayaan runtii aad wax isaga weydiinay. Waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay, iyo dhinaca federaalismka hadday tahay, iyo dhinaca amniga hadday tahay, iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, iyo mandatekii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirtaa runtii ay lahayd 4ta sane ay hadda talada hayeen oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ama one person one vote ah, hal qof iyo hal cod, oo iyadana ay suurto geli weyday runtii in la qabto. Waxaanu wax iska weydiinay distoorka maxaa laga qabtay, revisionkii loo baahnaa distoorka in lagu sameeyo lama samaynin, golayaashii distooriga ahaa iyo institutionskii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto, khaasatan doorasho cod iyo qof iyo coda lama samaynin, maqaamkii magaalada caasimadda ee Muqdisho waxba lagama qabanin, qaanuunkii citizenshipka ay ahayd dalka in la caddeeyo yaa Soomaaliya ama yaan Soomaali ahayn waxba lagama qaban. Sidaa darteed waxaa runtii lagu soo gebagaboobay in lagu laabto doorasho dadban oo ay tahay wakhtigeedii inay ku dhacdo. Waxyaabaha ama su'aalaha aan isweydiinay waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan berri haddii Ilaahay ka dhigo, marka ay tahay 4 saac ama 10ka subaxnimo, qof waliba siduu u yaqaano, oo aanu soo xidhi doonno shirka, aan soo gebagabayn doonno communiquega halkaa ka soo baxa iyo howlaha la xidhiidha iyo tallaabooyinka la qaadi doono ee ka dambeeya. Marka caawa waxaan jeclaa inaan intaa idinla wadaago. Waa mahadsanta.
Ridwaan Xirsi Maxamed ayuu kaasi ahaa, wuxuu ka warramayey wararkii ugu dambeeyey ee shirka. Dad kala duwan ayaa shirkan iyo siduu ku socdo ka hadlay. In badanoo ka mida waxay aaminsan yihiin inay ka soo bixi doonaan natiijooyin aan uga darin xaaladda dalka, laakiin xal ka raadin doona dhibaatooyinka taagan ama jihayn doona xaaladda waddanka oo ay qaarkood ama meelaha qaarba dooda adag ka taageen, sida doorashada iyo ammaanka. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo u warramay KNN shirkan ayuu ammaanay, wuxuuna ka muujiyey rajo wanaagsan, hase yeeshee xubno ka mid ah musharaxiinta shirka ka qaybgelaya ayuu weeraray.
Rab waa idin mahad celinaa. Xaalad Soomaaliya runtii waa walaac badan baa ka jira, sida maaragtay doorashada iyo maaragtay guddiyada doorashada iyo qaabka loo xulay iyo waxa ay yihiin. Walaac badan baa ka jira oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhan ay qabto, oo concernkaas uusan qolo gooniya gaar uma ahan. Midda kale, dee shirarkan socda waxaa la rajaynayaa oo hadda iyagana aysan hadda madaxweyneyaasha Dadka u sharaxan kuma koobna, dad badan oo wax ku ool oo dhul walbana kusoo biiray. Marka waxaan u rajaynaynaa in maaragta caqligu shaqeeyo, aan qofna isku dayin inuu dalkan maaragta isagu uu soo raba ka yeelo.
Marka sida hadda wax ku socdaan, gaar ahaan shirkan oo muddo 5 maalmooda qaatay, qaybihii bulshada iyo dad kaloo waxgala ay ka qayb galeen, aragtiya la isweydiinayo, haddana la filay in war murtiya laga soo saaro, maxaa is leedahay wuu u horseedi karaa dalka? Ma waxaa ka filaysaa wanaag iyo tilmaamo wanaagsan, mise waxaa is leedahay wuu uga sii dari karaa xaaladda waddanka?
Horta insha Allahu shirkaas waxaa fiican baan ka filayaa, inkastoo shaksiyaad runtii dhib badan dalka u geystay ay kamid yihiin iyo maaragtay Soomaalida dhanba ay kamid yihiin. Dhibaatada hadda Muqdisho ka jirtana lafdabar u ahaa, inkastoo shirka kamid yihiin ay ku biireen oo walaac badan runtii ka qabo shaksiyaadkaas ku jiritaankooda, yani in uu sumcad ahaan ugu dhibaa walaac ka qabo. Haddana insha Allahu tacaala khayran ka rajeynayna ilaa idankiisa.
Waxaan rabaa dadkaas inaad isdul taagto oo aad leedahay walaacan ka qabaa inay shirka ka qayb galayaan.
Runtii waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo runtii asagu aan isleeyahay Farmaajo waana ka dictatorisan yahay, waana ka maamul xun yahay. Dalkaana dhibaatada uu maanta ku jiro qofka koowaad oo ka mas-uulka asaga waaye aan isleeyahay, oo burburiyo ciidamadii xoogga dalka, oo aada og tahay nin korneela oo wadaniya oo Soomaaliya oo maaragtay soo halgamay oo dagaalkii 7-7 galay oo halgamaaya u dhiibay Etoobiya, urur Soomaaliya oo la yaqaano, caalamka la yaqaano, oo halgamayaala oo xorriyaddooda doonayay ku tilmaamay argagixiso.
Waaya. Waa mahadsanta.
Weliba wasiirada ka dhigta xaafada uu leeyahay.
Laakiin jenaraale, haddaan qaarkood isdul taago, Xasan Cali Kheyre muddadii uu joogay.
Dhamaystaan, dhamaystaan, dhamaystaan. Aada og tahay hadda agaasimaha Kulmiya wuxuu ku sameeyey idaacadda Kulmiya hadashay, isagoo agaasimaha tiyaatarka oo jooga Turkiga oo shaqo u jira sidii xilka looga qaaday. Aada og tahay wasiirka cadaaladda inuu 45 cisho xilka uga qaaday.
Waaya. Waa mahadsanta.
Golaha wasiirada iyo dowladda iyo maamulka iyo xafiisyada dowladda dhan uu ka dhigtay meel isagu leeyahay uu ka dhigtay.
Waxyaabaha qaar Xasan Cali Kheyre wuxuu ka bixiyey raaligelin muddadii xilka isaga hayay dhacay, tusaalahaan weerarkii guriga Cabdiraxmaan Shukur lagu qaaday. Ninka aad leedahay Etoobiya loo gacan geliyey ee Qalbi Dhagaxna isagaa maalmo ka hor ka hadlay Nairobi. Waxa uu sheegay inuusan ogeyn wax lug ah oo Xasan Cali Kheyre uu ku lahaa dhiibistiisii. Sidoo kale waxa uu sheegay shirkii golaha wasiirada ee ONLF argagixiso lagu tilmaamay inuusan ogeyn in Xasan Cali Kheyre oo qayb ka ahaa, laakiin wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka warqad qoran uu watay, waxa uu ka leexiyey wixii mas-uuliyad ama door ah oo Xasan Cali Kheyre uu lahaa. Adiga caddaymo ma u haysaa waxaan ku eedeynaysay inuu Qalbi Dhagax?
Caddaynaan u hayaa shirkii ONLF argagixisada loogu tilmaamayey, isagaa shir guddoominayey Xasan Cali Kheyre. Caddaynaan u hayaa inuu isagu dhiibay oo Qalbi Dhagax dhiibayna caddayn baa loo hayaa. Inuu ciidamada qalabka sida baabi'iyey oo dadka aqoontana ay ka saaray oo ilmo dhidhinna u dhiibay oo maanta ay marayaan meel ebera, caddayn baa loo hayaa, waa midda taagan. Budgetka wasaaraduhu lahaayeen asaga jeebkiisu ku dhici jiray, koontadiisu ku dhici jiray.
Marka
Wasaaradaha kuma dhici jirin, caddayn baa loo hayaa.
Waa mahadsanta. Waxaa ka mid ahayd waa ku siinayaa.
Cali Kheyre wuxuu ka datatoorisan yahay Cid kasta oo caalamka ka jirto dictatori ah.
Annagu ma hayno caddaynta.
Waxaana
Waa mahadsantaha, waa ku siinayaa.
kaa markhaati u ah Xasan Cali Kheyre ummad hor taagan oo qosla oo faraxsan intuu ra'iisul dalka ahay hal mar ha lasoo saaro, lasoo saaro.
Waa mahadsantaha Jenaraal Indhacadde, aada waa mahadsantaha.
Waa been. Waa
Inta aad sheegtayba waa wax adig kugu kooban, in badan oo ka mid a caddayn uma hayso Radio Kulmiye. Waxaa ka mid ahayd dadkii soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Khayre markii uu ka yimid dalka dibaddiisa maalmo ka hor. Marka waa isku wanaagsanaadeen, waa soo dhoweysay, waqtiaad gelisay, maalin dhan baad u taagneed. Hadda maxaa iska kaa bedelay?
Waa qalad, qalad waaye taas, war qaldan waaye. Anuu Kheyre sooma dhoweyn, uma tegin meesha. Waxaan u tegey maaragtay niman la socday oo musharaxiin ah sida Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan u tegay meesha, diyaarada isla saaraayeen. Marka uma tegin anugu asaga, waana salaamay, waana isalaamay. Marka taas waa qalad. Midda kale dee
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin ama
Kulmiya markhaatigaan idinkama dhigan anigu. Inaad ku celcelido arrintaa Kulmiya lama socoto.
laakiin dadku waxay
Ayaga lafteeda waxaa inaad adiga laftaadu aad dhinac u badinayso. Marka difaaca noqono, wariyo noqo, asaga iska difaaca.
Dhinac
Waxaan ku hadlaa adigu wariyaa tahay, ha difaacin. Hadduu hadda adiga wax ku kureegtana sheeg oo difaac u tahay.
Difaaci mayne, laakiin waxa aan baahin doonaa rabnaa inaan hubinno oo isdul taagno xaqiiqada annagoo haynaan sheegi karno.
Hal anaa sheegay, waxaan anigu sheegay, anaa sheegay ugu kooban yihiin, anaa ka hadlay, caddayn anaa laiga rabaa.
Marka waa mahadsan. Aha, waa mahadsantaha. Annagu intaa un baan sheegnay.
Kulmiya ma og, Kulmiya ma og, markhaati baan u qabsada anigu.
Waa mahadsantaha Jenaraale. Waxaa sheegtay inaad issalaanteen, isla hadasheen, meeshii aad joogteen, musharaxiintu meesha wada yimidna ay ahaan dad wada socday. Maxaa isdhaafsatay maalinta oo airportka oo isku aragtay?
Ama waa salaamay, waa islaamay, bas salaam.
Intaan hadda annaga noo sheegaysa ma u sheegtay?
Ma Kheyre Xasan Cali Kheyre horta aan kuu sheege, aniga aqoon badanaan uu leeyahay. Warreetoona gobol Shabeelle Hoose markaan ahaa hay'adda oo madaxda ka ahay, anaa u sameeyey dukumentiga Kosovo ku soo degay, anaa u saxiixay, aqoon badanaan uu leeyahay.
Jenaraal Indhacadde, Xasan Cali Khayre maadaama muddo fog aad istaqaaneen ama xiriir lahaydeen, dadka qaar waxay sheegaan in xiriirkiina marnaba uusan wanaagsanayn tan iyo waayada. Ma laga yaabaa xurguf idiin dhexaysa in hadda aad uga faa'iidaysanayso fursaddan ololaha uu ku jiraa?
Xasan Cali Kheyre horta qaraabaan nahay aniga Xasan Cali Kheyre qaraaba ma nihin, axibaan nahay. Waxa gufta oo aniga asaga naga dhaxayda oo shaksiyadana ma jiraan, bal aadaan isugu dhownaa, aad dad badanana maqlaa og arrintaas xagga dhalinyada aadaan isugu dhownaa. Aniga asagana wax na dhex maray oo xumaan ah oo shaksiya ma jiraan.
Waayo hadda marka
Bal laakiin aniga waxaa xanuujinaya dalkan anigu dhib badana u soo maray, sana sidanaan galay, dhib badanaan soo maray, difaaciisaan ka shaqeeyey, waxaanaan la diriray, waan ku dhaawacmay, yani dagaha maaragtay wax badan ugu soo maray. Wanaagiisaan rabaa qalmina sheegayna ise adiga qofkaan u qalmina waa sheegayna annaga.
laakiin muddo badan waxaad hogaaminaysay. Waa mahadsanta.
Uma qalmo hogaamiye ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre diiwaanka uguma jiro inuu dagaal ka qayb galay, dad dilay ama sabab dad dhinto uu u noqday, laakiin adigood ku jirtaa shakhsiyaadka lagu tiriyo dagaalo badan ay geysteen in dad ku dhammaadeen, dhibaato weyn ka dhacday, burbur ka dhacday. Marka ma waxaad leedahay anigii sidaas ahay waxaan ka shaqaynayaa dan guud iyo badbaadada dalka, Xasan Cali Khayre oo annaan qori qaadan dagaal gelinna wuxuu ka shaqaynayaa burburkii?
Horta inaad in lagu soo kiraysto shakigama jiro. War hadda waryo ma tiide, waxaad tahay qof kiraysan. Anuu dalkan weligay ma burburin, ee qabiil ma gelin, iyo afar biloodkii ma gelin, markhaati aan u haystaa, dad badanoo noola ay maqlaa, mid hogaamiye kooxeed ma gelin. Dalkan weligay anigu waxaan ka shaqaynayay amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, qarnimadeeda.
Dagaal diimeedyadii ugu dambeeyana.
Marka taariikh qaldan baad akrinaysaa.
Dagaal diimeedyadii ugu dambeeyey
Adiga laftirkaagaana hadda waxaad is leedahay ka xanaaji odayga, laakiin ma xanaaqayaade.
Waa mahadsan tahay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxaha diimada ama dagaal diimeedyadii ugu dambeeyey door intee laga ku leh?
Ana dagaal diimeed haddaan ba diyaar u ahay. Kaas ma ama nin islaamiyaan ahay, cid laga qaraa ma jirto, nin islaamiistaan ahay. Halkan in diin lagu xukumaan rabaa, ma raba in dimuqraadiyad iyo lagu xukumo baatil iyo beebal iyo xaaraan ma rabo. Shalaan diiday, haddaan diidanahay, waa diidi doonaa. Yacni caalamka oo dhan aan u sheegaa, yani dowladda Maraykanka ii timidaan u sheegay inaad waxaan weydiiyey ma rabtiin Washington in lagu xukumo kitaab, mayay dhaheen. Ama inta dimuqraadiyadu ma rabaan in lagu xukumo.
Shabaaba in badan waxay dhaheen dalkan waxaa rabaa in kitaabka lagu xukumo, waadna ogtahay dhibaatooyinka ay geysteen. Marka dad badana aragtidaa qabe, sidee ayaa u jeclaan lahay in dalkan kutubka lagu maamulo? Ilan haddaba waa lagu maamulaaye, xeerarka iyo wax walbo dalkan u yaalla u degsan qur-aanka iyo sunnada nabiga raacsan yihiin.
Waxaan u malaya inaad diinta aqoon, sunnada iyo kitaabka inaad aqoonaan u malaya. Halkan xafiis iyo xukun iyo lebis, horta sideedaba diintu waa muuqaal iyo ku dhaqan iyo fulin. Muuqaal dalkan dadka xafiisyada jooga dowladda waad aragtay oo salaada xilliga la tukaa oo la gaaro waxaa la rabaa in salaad la xiro xafiisyada dowladda oo dhan, xafiis kasta waqtiga salaada la aado, jamaca lagu tukado ma jirto. Xukunkii kitaabka Ilaahay laga rabay ma jirto. Xarafka 14 qaybtiisa ee ciqaabta Soomaaliyeed a xukunka u dhacaa. Labiska waxaa la rabaa in loo labisto sida dadka islaamka u labisto, suuqa lama mara looma labisto. Midda kale, Al-Shabaab adeerow, adigu hadda haddaad aragto, yani waa qalad in maaragtay Al-Shabaab markii la yidhaha diina lagu dhaqmo tusaale loo soo qaato. Waa qalad, waa qalad diiniya, waa qalad islaamiya, waa qalad xaaraana. Al-Shabaab way qalloocdeen, dariiq saxa way ka leexdeen oo kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulku ay ahayd oo Ilaahay noo sheegay way ka leexdeen. Dadkii dhiigoodii, maalkoodii, cirdigoodii, sharaftoodii ayay si xaaraan u banaysteen oo khaldan. Markaas marka waa leexdeen. Marka looma, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Weliba nimankiina wariyaasha, Ilaahay ka baqa. Gabar qaawan oo dirac sidata lafiifa oo maaragtay aan asturayn oo ayaa idinla joogta. Markaasaad aad markii la yidhaha diin aad Al-Shabaab aadaysaan. War midaanna waa qaldan tahay, kaasuna waa qaldan yahay. Diinta saxda inaan ku dhaqanno waay on qaadan, taasoo ah tii salafu saalixa laga soo gaaray.